Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaamahan Sacuudiga waxaa kusoo badanaya arrin ah diinta wax laga sheego, lagu jeesjeeso. Ninkan waa saxafi Sacuudiyaan oo caan ah. Bal waxaad ila dhegaysan doontaan in yar kadib ama videogiisa ila daawan doontaan asagoo Masjidul Aqsa caynaya, ku tilmaamaya wax afka aanan soo qaban. Sacuudiga joogaa, waa nin saxafi ah oo weyn oo la yaqaano. Arrinta kale ku xigta waxay tahay madaxweynaha oo xalay booqday booqasho dabcan aan hore loo iclaamin oo u muuqata degdeg inay tahay Masar. Cabdifataax Asiisi ayuu la kulmay. Dabcan madaxweynaha waxaa ka muuqda, yani wallaahi waxaan dhihi karaa daal badan, rafaad badan, dhibaato badan. Almuhim, waan falanqeyn doonaa ayadana iyo maxaa arrintan dabcan usoo qaadanaya. Waxaa sidaas oo kale ka hadli doonaa 21-kii mayd ee shalay Israa'iil ay sheegtay inay yihiin maxaabiisteeda oo ay heshay Gaza, khaasatan Khan Yunis ka heshay, oo markii dambe ay soo baxday dowladdii Falastiin ee khaasatan Gaza oo ka hadlaysa oo dhehaysa qabuuray faagteen, qabuuro Falastiiniyiin ah ayay habeen iyo maalinba Israa'iiliinta ay ku foogan yihiin oy saa u faagtaan. Almuhim, Israa'iil waxay sheegtay si kam ah ama kadis ah ayay dabcan u dhacday xaaladaasi. Marka waxaan u malaynaynay maxaabiistii laga haystay sidaasaan hee u faagno, meydadka u kaxaysanay maan dhahaa, almuhim u afduubanay maan dhahaa. Almuhim, meydadkii qabriyada ku jiray oo Israa'iil faaganayso iyo ka daba tag oo laga daba tagay arrintan cambaarin badan ay yeelatay. Shalayto ayaan arrintaa ka hadalnay, bal hadda xoogaa arrintii kusoo kordhaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale Iiraan oo Israa'iil ay ugaarsanayso, yaa dad ugaarsanaya? Israa'iila dad ugaarsanaysa. Yaa la ugaarsanaya? Iiraan. Halkee lagu ugaarsanaya? Dabcan waad fahmi kartaa, Suuriya. Waxaa maanta haddana la warinaya Aljazeera saad ka arkaysaan Israa'iil inay beegsato dishay nin sarkaal sare ah oo Iiraani ah oo Suuriya joogay. Okay, Biden hadallada way badan yihiin iyo dulqaata biidn illahi tacala. Maanta inkastoo aan isku dayay intaanoo dhan kama hadli karo 100%, laakiin kuwan dambe ayaan insha Allah tacala isku dayna inaan isdul taagno. Aawey halkan maray? Waa kana. Almuhim, Biden wuxuu leeyahay annagoo meel fiican ay arrinta noo marayso oo dowladda Israa'iil in la aqoonsado oo Sacuudiga iyo adduun iyo yani bahasha ay tahay qaaba qawsayn, yani sidaa ay u dhowdahay, ayaa Xamaas hee naga kala tuurtay oo naga kala daadaysay ama liin ay nooga tuujisay. Waa sida hadalkiisa uu qoray oona u dhigay. Iyo hadalkan ah weliba asaga aan ka bilowno. Nacam, hadalkan iyo kan iyo kan, saddexdan waa isleeyihin, waa un faahfaahintii aan ayaga ka bilowno. Marka Biden ayaa xalayto shir jaraa'id qabtay, su-aalaa la weydiiyey. Shirkaas jaraa'id dad badan waxay leeyihiin wuxuu jawaab u ahaa wadahadalkii ay wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin John Kerry wuxuu yidhi maya, arrinta wax kama jiro oo pressure la saaray ma ahane, annagaa wacnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Oo see wuxu jiraan? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shalay wuxuu la soo istaagay shir jaraa'id intuu qabtay ayuu yidhi macnaha Gaza annagaa qabsanayna, dowlad Falastiin ma ogolin, laga bilaabo badda ilaa iyo webiga ayaana dabcan xukumaynaa. Waana ogow, waa phrase ama hadal aan la ogoleen marka la fiiriyo, ama Israa'iiliyiinta markay maqlaan min annahr ila albaxr ama from the river to the sea markay maqlaan, waa hadal weyn agtooda. Waxay leeyihiin arrintaa waxay macnaheeda tahay in Yahuudda la baabi'inaayo, dowlad Yahuud ah in meesha laga saarayo oo lid ay nagu tahay jiritaankeenna. Laakiin shaleto ereyadii ay Yahuudda ama Israa'iil guud ahaan ay dhibsanayeen ayuu Netanyahu afkiisa kaga dhawaaqay, isagoo dhahaya Falastiin ma jirayso oo kale, yani hadal saa u dhigma. Almuhim, markiiba waxay wada hadleen markaa kadib yani madaxweynaha Maraykanka. Wada hadalkaasi marka waxaa ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma yani diidanaa dowlad Falastiin ay leedahay, laakiin waxaan isku raacnay hee dowlad mansuucatu silaax ah oo macnaha hubka aan dabcan haysan, dowlad hub la-aan ah, dowlad yacni xilliga la rabo la dharbaxayo, xilliga la rabo la xiranhayo. Hadda tusaale ahaan ma ogtihiin dowlad Falastiin ah inay ka jirto Daanta Galbeed? Maxamed Cabaas madaxweynuhu ah muddo sanada ah. Yani dowladdaasi waxaa lagu leeyahay ma aaminaysaa 60,000 oo askari ilaa iyo 70,000 ay haysataa oo dhammaan hub haysta. Hubka haystaan waa hub Israa'iil iyo Maraykanka ay siiyeen. Bal marka qaarkiisa waxaa lagu kaftamaa la dhahaa waa toys, yani bahasha ilmaha ay ku ciyaaraan oo kale ayagaa la xirxiraa. Marka dowlad noocaas oo kale ah oo Falastiiniinta un lagu salido xirxirta, yani saasaan ku wada hadalnay. Israa'iil marka way ogoshahay dowlad in la dhiso. Hadalkii shalay weeyaan, gadaalaan u laabanayna marka arrintaan kasoo yani hadalku u badan yahay xaqiiqatan, iga raali noqda, laakiin videoga dambe insha Allahu tacala aan u badinayaa inaan kusoo dabcan qaadan doono. Ninkan marka Sacuudiga aan ku bilowno, saxafiga ah, muxuu leeyahay?
يقولون المسجد الأقصى هذا قبلة المسلمين. المسجد الأقصى مسجد عندنا من مئات الآلاف المساجد في العالم. احنا المسجد الحرام والمسجد النبوي، هذه المساجد اللي للمسلمين
Wuxuu leeyahay Masjid Al-Aqsa, Masjid Aqsa aad leedihin waa maxay? Annaga masaajid waan haysanaa, yani kumanaan khalaal masaajidaa jira dabcan, laakiin masaajid aan haysana waxay tahay Masjid Alxaraam oo Kacbada ah iyo masaajidka Nebigaan haysanaa,
الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذا
kaasoo uu dhisay yani awowaheen Ibraahim
بيت الله الذي بناه إبراهيم، جدنا إبراهيم الخليل عليه السلام، وجدنا إسماعيل عليهم السلام جميعا. هذه المساجد اللي احنا نعتز فيها وهي مساجد
Masaajid aan macnaha ku faano waa kuwaas, waa masaajid muqadaska ah saxda ah.
المقدسة. هذا مسجد معبد يهودي، مكة
Masjid Aqsaga la sheegana waa macbad yahuudi, macnaha waa kaniisad yahuud ay leedahay.
هنا مكة وهنا كنيسة وهنا حاطين مسجد. وش صارت هذه؟ المسجد ايش يجيبوا عند المعبد اليهودي وش يجيبوا عند الكنيسة؟ ضاقت الأراضي في المسجد. المسجد يصير في أي مكان، المسجد تروح تلصق عندها اليهود وال
Almuhim, hadalladiisa way badan yihiin, macnaha waa iska dacdacsana, waa nin caan ah oo weliba saxafi aho la yaqaano. Ogow, dowladda Sacuudiga hadal kama soo saarin, cid wax ka dhahda ma lahan. Hadallada noocan oo kale ah muddooyinkan saas usoo badanayaan, diinta Islaamka oo loo gafo, Falastiiniyiinta oo lagu tilmaamo, Sacuudiyaanka weyaan ogaada, Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyiinta Falastiiniyiinta waxay ku tilmaamaan alfaad Israa'iiliyiinta ay ku tilmaamaan oo kale, yani tusaale ahaan waa xawyaano, waa sida, waa sida, ilaa Imaaraadka qaarkiisa ay gaarsan yihiin Israa'iil waa walaalaheena oo axbaabteena aan jecelnahay, Falastiiniyiintan waa digaag oo addoommadeena oo kada iyo wixii lamidka ah. Ayib, intaas taa markaan oga tagno, waxaan aadaynaa kulankan Villa Soomaaliya dabcan Twitterkeeda ay kusoo qortay ama booqashadan madaxweynaha oo booqday Masar xalay. Marka xilli habeen ah waad arkaysaan ayuu madaxweynaha Qaahira booqday. Almuhim waa sawiradii. Okay, sawirka hal mar aan isdul taagno, bal wejiga madaxweynaha hal mar fiiriya si fiican. Se idin leeyahay madaxweynaha wejigiisa soo idinla muuqdaa? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo dhan ayaana matashaa, waxaa tahay madaxeenna ummadda Soomaaliya, adigaa dabcan u ah madaxweynihii, aday dabcan ku fiirsanaysaa, sharafteennaad tahay. Sidaa darteed madaxweyne, waxaad u baahan tahay inaad hesho ama aad yeelato wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliya wasiir arrimaha dibadda malahan, waa la ogyahay dabcan taa hadda xaaladda aan joogno. Wasaaradda arrimaha dibadda aaway? Safaradan oo xataa agaasimaha haddii lala kulmayo adiga aad yani la kulmayso, safarkii wasiirkii arrimaha dibadda ay ahayd inuu halkaa taagnaado, halkaa taagnaado. Waan ogahay waxyaalaha qaarkiisa oo waaweyn masiiriga ah madaxweynaha dabcan ayay tahay inuu aado, laakiin Ilaahay baan kugu dhaarishay, qof yahow Soomaaliyeed, ma aragtaa muddooyinkan dambe, khaasatan ma ahan un yani muddooyinkan dambe yaan ku dhihin, xataa wasiirka arrimaha dibadda intuu joogay, wasiirka arrimaha dibadda halkaas aaday, halkaa aaday waddan, ma aragtaa? Ma jirto, inta badan waa un madaxweynaha, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan maqalno dhahaya madaxweynaha wax walba waa keligiisa kusoo koobneen. Waa sidaa hadda ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii waraysigii dheeraa uu bixiyey bil ka hor meelahaasaan filaya inuu ahaa, wuxuu yidhi dowladdeena waxay kusoo biishoonaysaa dowlad hal qof fikirkiisa ama uu ka taliyo ama macnaha yani aragtidiisa ku socota. Waa sax sida ay tahay, waa saas, laakiin haddaanan hooshan kaa wax loo dirin oo kaa wax loo dirin oo kaa wax loo dirin, sida caadiga la yaqaanee dowladaha ay ku shaqeeyaan, waxaa dhacaya adigana inay sidaa xaaladaada noqoto, dhafar iyo rafaad iyo daal iyo dhibaata madaxweyne kaa muuqata. Sumcad ma ahan sidan. Sidaasoo kale agaasimayaasha qaarkooda iyo wasiirada qaarkooda adiga inaad la kulanta muhiim ma ahan, dhigoodaa la kulmaaya. Marka arrintan wallahi waan ka naxay madaxweynahayga markaan arkay oo suuraddii sidaa ay u eg tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda sida ugu dhaqsiyaha badan, wasiirka arrimaha dibadda aan ula jeedaaye, ha loo doorto wasaaradda arrimaha dibadda sida ugu dhaqsiyaha badan hooshada u qabsato. Yani arrintan siyaasiyiin badanaa ka hadlaaya, ciddii ila aragtaa ila aragtay. Ma ahan wax aan hadda leeyahay madaxweynaha ma ahan inuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaado. Siyaasadda asaa dejinaya dabcan, aragtidiisa iyo fikradiisa ay tahay in lagu socdo waa sax dabcan, laakiin in safar walba marka kolley arrintaa dhaliil weyn ayaan ka qabaa, Soomaali badanna igu raacsan yihiin, macnaha yani ma aqaan kolley. Almuhim yani waan ka xumahay run ahaantii inuu sidaa xaaladda u egyahay madaxweynaheena. Waxaan ku xijinaynaa arrintan ah videogii shalay waxaan kaga hadalnay Israa'iil oo sheegtay 21 maxbuusteedii ah oo mayd ah inay heshay Gaza ka heshay, Khan Yunis gaar ahaan ay ka heshay ayay sheegtay. Ugu dambeyn sidii loo malaynayay sidaasay ahayd, laakiin maanta hadalkii way ka laabteen. Waxay dhaheen marka aan baarnay jirarkii iyo autopsy aan ku sameynay, autopsy yani waxaa la dhahaa maydka adiga way qalaan ama way fiiriyaan, macnaha autopsy asal ahaan waxa weeyaan dabcan yani in la fiiriyo muxuu u dhintay, sababta u dhintay, laakiin DNA ga marka laga qaaday iyo kada iyo wixii lamidka ah waxaa la ogaadaa qofkan waa ayo, intee uu kasoo jeedaa iyo kada. Almuhim waxay sheegeen in arrinta ay noqotay weliba okaaday hadalkooda dannan minhum, Annaha tacuudu liasra israa'iiliyiin. Waxay u malaynayeen marka meydadkaasi in israa'iiliyiinta ay yihiin, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Falastiin maanta waxay ka hadashay qubuuraha. Weliba waa video screenshot anaan kasoo qaata kan qubuurihii Gaza. Ilaan waxaad aragteen cagaf cagafaa la marinaya, halka waa la duminaya, qubuuraha lala baxaya. Ilaan dadkan waxay raadinayaan maxbuustooda oo la dilay sida ayaga dabcan leeyihiin ay raadinayaan. Sababtaasaa keentay 200 maray qaateen oo meydad ah, way soo celin doonaan dabcan, oo way soo celiyeen. Mar 80 ay qaateen oo meydad ah, way soo celiyeen. Okay, ceebta ka dhacday fiiri marka, oo fadeexada ka dhacday meesha. Dadkii ama meydadkay soo celiyeen, wasaaraddii caafimaadka ee Falastiin waxay dhahday waxaa la soo celiyey organadooda oo dhan zero oo wada maqan, keliyo, beero, maxayo, wadno, adduuno, kulli macnaha waa wada qalan yihiin, xataa lama soo tolin. Marka waxay soo celiyeen meydad uray. Marka telefishinadii caalamka iyo saxaafadda caalamka qaar badan oo ka mid ah ayaa soo qaatay xilligaas, ayagoo dhahaya xaaladaanaa dhacday, meydadkii 80 meeyada boqolka iyo dhoolabada boqol ahaa ee Falastiiniinta Israa'iil soo celisay dhammaan organadooda ka maqan. Hadda 21-gan ee shalayto Israa'iil ay sheegtay inay dadkeeda yihiin, kadibna ay tiri waan ku khaldamay, ogow khabuurahay faagtay kasoo bixisay, ayadaa afkeeda ka sheeganaysa, maahan cid kalaa sheegtay. Laakiin hadalkii shalay wuxuu u dhignaa macnaha waxaan ka helnay yani meel bannaan ah ayaan ka helnay camal, sidaas u dhignaa. Laakiin maanta maxay leedahay? Qabuurahay kasoo faagtay sidaas. Almuhim, dowladda Falastiin way caddaynaysaa arrintanna. Marka hal mar aan isdul taagno oo ah sarkaalkan Israa'iil ay beegsatay oo Iiraaniga ah, oo weliba Faylaq Alquds, yani waa qolooyinka Iiraan ay ku dhaarato weeyaan. Daraad waxaa la dilay sarkaal sidaas u weyn oo ka mid ka ah kacaanka ilaalada Iiraan ayaa lagu dilay Syria. Waa tii Iiraan ay carootay, waan aarsanaya waa tay tiri. Kadibna aarsashadii waxay noqotay sida loo badiyey yani inay weerartay Ciraaq, ama khaasatan Erbil, caasimadda Kurdistan, ay ku tilmaantay guri nin taajir ah la yaqaano oo Kurdistaani ah, ay tiri waa xafiis Mossad ay leeyihiin weeyaan, marka kaasaan duqayna, waan ka aarsanay camal saas oo kale. Almuhim, Iiraan waxaa ugaarsanaysa saraakiisheeda, gaar ahaan Suuriya ku ugaarsanaysa Israa'iil. Iiraanna afkay haysaa oo Bakistaan ay weerartaa oo Ciraaq ay weerartaa oo Suuriya ay weerartaa. Ilaan saddex weerar Iiraan geysatay, midna Suuriya Idlib ay ku samaysay, inkastoo qolooyinka nacam cadaawad weyn ay ka dhexayso, maxaa yeelay waa tay Daacish sheegatay inay qarxisay waagii adiga qabrigii Qaasim Suleymani oo intaas qof ummad ku dhimatay, ku dhawaad 100 qof ayaa ku dhimatay. Almuhim, hadalkan waa arrin kaloo cusub, Iiraan weliba aynan ka hadlin dabcan, waan arki doonaa waxay ka dhahdo. Okay, arrintan kalena waxay tahay New York Times ayaa dabcan Aljazeera kasoo warinaysa. Waxay leedahay Israa'iil waxa ay qabsatay qayb yar yar oo ka mid ah Gaza, laakiin waxay u malaynaysaa inay haysato meelo badan ay qabsatay, maadaama ay duqaysay, ciidamo badan ay soo gelisay. Laakiin ugu dambeyn waxaa caddaatay hee meesha ay haysatay waaba inta ay ciidamadeeda joogeen. Riboodka ama hadalka sida u qoran yahay oo dheer sidaas weeyaan, macnaha qaybta ciidamadeeda ay joogaan, dabaabadaheeda ay yaalaan bisay haysataa, meelaha kale hadday aadaba balaa dhacaysa, halkaasaa looga soo baxa, halkaasaa looga soo baxa iyo wixii lamidka ah. Okay, arrintan aan ku khatimna marka, inkastoo weli hadalka uu sii badan yahay, laakiin tan aan ku khatimayna waxay tahay Israa'iil ayaa waxay Maraykanka ayaamahan aad arkaysa, shalayna videogii xogaara kaga soo hadalnay ama kaga soo qaadanay, waxay leedahay Maraykanka ay ku dabcan cadaadinaysaa, war Xisbullah arrintiisa meel naga saara, ama la hadla, ama weerara, ama annaga nagu fasax, annaga aan ku bilowna, maxaa yeelay dadkeenii ee waqooyiga Israa'iil deganaa waxaan rabnaa inaan ku celinno oo deegaankooda ay u laabtaan, mana laaban karaan ilaa Xisbullah dabcan ima heshiis ama inuu ka sikado oo dagaal aan ku sikina maahane. Arrintaasay marka Maraykanka in badan ka codsanaysaa Israa'iil oo weliba soo lalaabanaysa ayaamahan. Marka haddii Maraykanka uunan jawaabinay leedahay Israa'iil sida qoran, in ayada gacanteeda ay markaasi ku fulin doonto inay Xisbullah sikiso, yacni ay weerarto, sida xaaladda ama hadalka u dhigan yahay weeyaan. Maxaa yeelay areadaasi ogaada, Israa'iiliintii deganaa guud ahaan waa laga soo raray, oo qaarna dabcan ayagoon lasoo raray ayagaa nafsadooda la soo baxsaday, qaarna waa tii la dhaawacay, qaarna waa tay ku dhinteen. Oo Xisbullah areadaas yacni hubkiisa waaweyn ma ahane, kuwiisa yaryar ayaa mar walba hee sidaa dabcan usoo gaara, sida roobka oo kale ugu soo daata. Marka areada oo dhan, almuhim, waxa hadda dabcan siday wax u dhaceen waxay tahay dhinaca waqooyiga ah Israa'iiliintii deganaa 150,000 oo qoys maa lagu tilmaamaa ama guryo waa ay kasoo qaxeen. Ogow, dhinacan Gaza ama khilaafa Gaza meeshan la dhaha, ayadana banaanka Gaza ama guryihii la weeraray kibbutz la dhahayay ama kibbutz area, wax saas oo kale ah. Almuhim, eriyadaas oo dhan waa laga soo kuusay. Marka dhinacan oo gudaha ah oo khaasatan dhinaca Masar xigta ayay inta badan hadda Israa'iiliinta ay dabcan u badan yihiin eriyada ay joogaan ama ay ku nool yihiin, iyo geeska kale dabcan si haddii loo fiiriyo. Marka siday ahaataba arrintanna way jirtaa.
Arrimaha kale insha Allahu tacaala video kale haddaan fursad u helno aan Ilahay idinkiis kaga soo hadli doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Dhammaan walaalaha qaaliga, waad mahadsan tihiin si aad noola joogtaan ood noogu soo biiraysaan videoda aad u lagaraynaysan. Dhammaan idinka mahad celinaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.